Maanta muddo haddeer laga joogo dhowr cisho, intan guurtida ee labada beelood iyo guddiga nabadgelyadu ay wareejiyeen furkii iyo agabkii iyo hantidii marxuumkii lagu dilay Boodhley, oo ay wareejiyeen qolada Biciide ama Baho iyo Basanbuur, ayna ku wareejiyeen beesha Naalaye Axmed, oo runtii iyaguna si wanaagsan u qaabilay. Salaanta Islaamka bacdi, munaasabaddan kooban ee halkaan u taagannahay waxay ku saabsan tahay dhacdooyin isku xigxigay oo gobolka runtii saamayn ku lahaa, xalkoodii oo ahayd dilalkii ka dhici jiray, maxaanku idhahdaa, meesha la yidhahdaa Boodhley iyo gawaadhi la kala dhacay oo arrimahaa saamayn ku lahaa ama salka ku hayey. Waxaa maanta muddo haddeer laga joogo dhowr cisho, intan guurtida ee labada beelood iyo guddiga nabadgelyadu ay wareejiyeen furkii iyo agabkii iyo hantidii marxuumkii lagu dilay Boodhley, oo ay wareejiyeen qolada Biciide ama Baho iyo Basanbuur, ayna ku wareejiyeen beesha Naalaye Axmed, oo runtii iyaguna si wanaagsan u qaabilay, annagoo guddiga nabadgelyada ahna aanu goobjoog ka ahayn. Maanta waxa weeye dhinacii kale waxay keeneen gaadhiga dabadayda ka muuqda, gadaasheeda ka muuqda, oo isaguna dhac ku maqnaa arrimaha luku leh, oo rarkiisii iyo gaadhigii oo bed qaba ay keeneen beesha Naalaye Axmed, ayna ku wareejiyeen guddiga nabadgelyada hortiisa, ay ugu wareejiyeen beesha Basanbuur ama Biciide. Runtii si habsami leh, si wanaagsan oo habsami leh oo qalbi furnaan leh oo wanaag leh ayay runtii labada beelood isu qaabileen, annaguna aanu goobjoog kaga ahayn. Waxaannu u mahadnaqaynaa runtii guurtida labada beelood ee sida debacsan ee xadhigiisu dabcinta, hadal wanaajinta, dulqaadka intaba ay ku dheehan tahay ee ay isku qaabileen, annana aanu goobjoog kaga ahayn. Si gaara hantiilihii Maxamed Jaamac gaadhigani ka maqnaa oo runtii sabir badan iyo shaqo badan muujiyey oo u dhabar adaygay oo aan degdegin, iyo qolada kaleoo iyaguna shaqadii sidii loogu baahnaa iyo wakhtigii loo baahnaa ku qabtay, intaba waa u mahadnaqaynaa, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay arrimahaas inay sidaa u dhacaan. Waa dhaqankii Ceerigaabo amba Sanaag lagu yaqaanay ee ahaa isu tanaasulka, in maaragtay si xadaaradaysan wax loo xallilo. Wax dhibi waa dhacaysaa, laakiin wax sidee loo xallilay baa maaragtay muhiimaddu ay tahay. Runtii si sharaf leh oo fure u ah, waxay fure u tahay arrintani wax kasta oo dhex yaallay dadka deegaanka Ceerigaabo amba Sanaag in si kalsooni iyo maaragtay cuqdad la'aan iyo isu dabacsanaan ay u dhammaystaan howlahooda. Waxaa ku xigi doona oo laga ballamay runtii arrimaha ee dhiigga ahaa ee ku kala jirjiray beelaha in iyagana la raaciyo oo wakhti dhow laga ballamo ayaannu iyadana kalsooni kaga haysanaa labada darafba, insha Allahu tacaala. Annaguna aanu ka dowlad ahaan ku dhex joogi doonno howlaha kale marintooda sida maantoo kale. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda iyo mas-uuliyiinta dowladda ee heer gobol ee halka taagan. Jazaakum Allahu khayran baa le cid kastoo ka qayb qaadatay. Waxaan ku soo salaanta Islaamka bacdi, munaasabaddan kooban ee halkaan u taagannahay waxay ku saabsan tahay dhacdooyin isku xigxigay oo gobolka runtii saamayn ku lahaa, xalkoodii oo ahayd dilalkii ka dhici jiray, maxaanku idhahdaa, meesha la yidhahdaa Boodhley iyo gawaadhi la kala dhacay oo arrimahaa saamayn ku lahaa ama salka ku hayey. Waxaa maanta muddo haddeer laga joogo dhowr cisho, intan guurtida ee labada beelood iyo guddiga nabadgelyadu ay wareejiyeen furkii iyo agabkii iyo hantidii marxuumkii lagu dilay Boodhley, oo ay wareejiyeen qolada Biciide ama Baho iyo Basanbuur, ayna ku wareejiyeen Beesha Naalaye Axmed oo runtii iyaguna si wanaagsan u qaabilay, annagoo guddiga nabadgelyada ahna aanu goobjoog ka ahayn. Maanta waxa weeye dhinacii kale waxay keeneen gaadhiga dabadayda ka muuqda, gadaashayada ka muuqda, oo isaguna dhac ku maqnaa arrimaha luku leh, oo rarkiisii iyo gaadhigii oo bed qaba ay keeneen beesha Naalaye Axmed, ayna ku wareejiyeen guddiga nabadgelyada hortiisa, ay ugu wareejiyeen beesha Basanbuur ama Biciide. Runtii si habsami leh, si wanaagsan oo habsami leh oo qalbi furnaan leh oo wanaag leh ayay runtii labada beelood isu qaabileen, annaguna aanu goobjoog kaga ahayn. Waxaannu u mahadnaqaynaa runtii guurtida labada beelood ee sida debacsan ee xadhigiisu dabcinta, hadal wanaajinta, dulqaadka intaba ay ku dheehan tahay ee ay isku qaabileen, annana aanu goobjoog kaga ahayn. Si gaara hantiilihii Maxamed Jaamac gaadhigani ka maqnaa oo runtii sabir badan iyo shaqo badan muujiyey oo u dhabar adaygay oo aan degdegin, iyo qolada kaleoo iyaguna shaqadii sidii loogu baahnaa iyo wakhtigii loo baahnaa ku qabtay, intaba waa u mahadnaqaynaa, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay arrimahaas inay sidaa u dhacaan. Waa dhaqankii Ceerigaabo amba Sanaag lagu yaqaanay ee ahaa isu tanaasulka, in maaragtay si xadaaradaysan wax loo xallilo. Wax dhibi waa dhacaysa, laakiin wax sidee loo xallilay baa maaragtay muhiimaddu ay tahay. Runtii si sharaf leh oo fure u ah, waxay fure u tahay arrintani wax kasta oo dhex yaallay dadka deegaanka Ceerigaabo amba Sanaag in si kalsooni iyo maaragtay cuqdad la'aan iyo isu dabacsanaan ay u dhammaystaan howlahooda. Waxaa ku xigi doono oo laga ballamay runtii arrimaha ee dhiigga ahaa ee ku kala jirjiray beelaha in iyagana la raaciyo oo wakhti dhow laga ballamo ayaannu iyadana kalsooni kaga haysanaa labada darafba, insha Allahu tacaala. Annaguna aanu si aanu ka dowlad ahaan ku dhex joogi doonno howlaha kale marintooda sida maanta oo kale. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda iyo mas-uuliyiinta dowladda ee heer gobol ee halka taagan. Jazaakum Allahu khayran baa le cid kastoo ka qayb qaadatay. Waxaan ku soo.